Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wsalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbi wasalam ajmaciin, ama bacdu. Waxaan soo haynay kitaabkii Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdilghaniy bn Cabdilwaaxid Almaqdisiy raximah llahu tacaala. Kitaab alxuduud ayaan soo haynay Cumdat Alaxkaamka ka mid ah. Wacan Caaishata radia allahu canha ana Qurayshan ahamathum shanu lmakhzuumiya. Caaisha waxaa laga wariyey ana Qurayshan, Quraysh, ahamathum waxaa murjiyey sha'nulmakhzuumiyati, haweentii makhzuumiyadda ahayd arrinkeeda, allatii taas oo saraqad xaday. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: man yaa yukallimu la hadlayo fiiha iyada shanigeeda rasuul Allahi sala allahu calayh ali wasalam, yaa shanigeeda nebiga kala hadlayo? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: waman oo yaa yejtari uu ku dhiiranayo calayhi nebiga korkiisa, ilaa Usaamatu bnu Zayd mooyaane, xibu rasuulillaahi, rasuulka kii uu jecla ahaa, sala allahu calayh ali wasalama. Fakallamahu Usaamatu, Usaama nebiga ayuu la hadlay. Faqaala waxa uu yidhi: atashfacu, miyaad ka shafeecaysaa, fii xaddin, xad oo min xuduudillaahi, Allah xuduudiisa ka mid ah? Uma qaama, waa istaagay, fakhtataba, waa qudbeeyey. Faqaala waxa uu yidhi: inamaa ahlaka aladiina kuwa waxaa halaagay min qablikum, idinka idinka horreeyey, annahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim ashariifu, midka shariifka ahe wax haysta haddii uu xado, tarakuuhu, way ka tegayeen. Waidaa saraqa fiihim adaciifu, midka taagta daran haddii uu xado, aqaamuu calayhi alxadda, xadka ayay ka oogayeen. Waymullaahi, dhaar alle e. Waxaa fiican marka hamsadaasi in laga dhigo hamsatulwasli, oo marka la waslinaayo la xiriiriyo oo marka la rido ayaan u jeedaa. Waymullaahi, marka waymullaahi sidaa inay tahay. Marka waymullaahi, dhaar alle e, low ana Faatimata binta Muxamadin, Faatima bintu Muxamed, saraqad ay xadi lahayd, laqatactu yadaha, gacanteedaan jari lahaa. Wa fii lafdin: kaanat imra'atun, haweeney bay ahayd, tastaciiru lmataaca, alaabta caariyeysato, watajxadhu, inkirto. Fa amara nabiyu sala allahu calayh ali wasalam, nebigu waxa uu faray biqaطci yadiha, gacanteeda jarideeda ayuu faray in la jaro. Xaddu sariqadii ayaan soo haynoo nisaabkii baan ka soo hadalno, rubcu diinaar iyo wixii ka badan in gacanta lagu gooyo. Halkana nabiga xadiidkanina Caaisha radiallahu canha waxay leedahay Quraysh waxaa murjiyey haween makhsuumiyada wax xaday. Bani Makhzuum qolooyinka waaweyn ee Quraysh ayay ka mid ahaayeen, qolooyinka waaweyn ee reer Quraysh ayay ka mid ahaayeen reer Bani Makhzuum. Marka haddii qofkii wax xada markay xadidii ku caddaato markhaatiyaalkii ama isaguba qirto, gacantii in la jaro xukunka sharciga waa sidaas. Marka waxay yidhaahdeen, faqaaluu waxay dhaheen: man yukallimu fiiha rasuul Allah, yaa nabiga kala hadlayo shanigeeda? Faqaaluu: waman yajtari'u calayhi, oo yaa ku dhiiran kara, ilaa Usaamatu bnu Zayd mooyaane, xibu rasuulillahi sala allahu calayh ali wasalam, kii nebiga ou jeclaa. Fakallamahu Usaamatu, Usaama nebigiibuu kala hadlay, shafaacu ugu tegey. Faqaala waxau yidhaha: tashfacu, miyaad ka ergeynaysaa, fii xaddin min xuduud illaah, xuduudda xad ka mida xuduudda Alle? Istifhaam inkaari ah weeyaan marka, oo arrintaa nebigu waa ku inkirayaayo. Waxa uu leeyahay: war ma waxaad keentay inaad hadda ka ergeyso xuduuddii Alle subxaana watacaala? Cuquubada marka ama xuduudda laba weeyaan. Hadday imaamku soo gaarto lama cafin karo, waa in la fuliyaa un. Intaynan imaamka soo gaarin laakiin qofkii waa iska cafin karaa. Ninbaa maalan alaab laga xaday, markhaatiyaal buu haystaa, kii ka xaday buu maxkamadda inuu geeye rabaa. Intay waddada sii socdaanan qaadihiiba loo geynin, hadduu yidha war ordoon iska tag, waa ku cafiyey, mar dambe ha u noqonin, waa yeeli karaa taas. Laakiin mar hadday imaamka u timaado ama qaadiga ay u timaado, lama cafin karo, shafaacana ma gasho. Uma qaama, waa istaagay, fakhtadaba. Marka waxay aad iyo aad arrintan halis ugu ah dadka yani odayaalka caadaystay inay yani ku tasarufaan dadka dimaa'dooda iyo yani iyo amwaashooda iyo oo ay xoogaa shilimaada ayagu ku raadsadaano, ilaa ay ka dhigeen qofka bani aadamkaada diyadiisiiba wax aan macno lahayn, oo markii dambena ayba gaareenba inay yidhaahdaan: qolooyinkiinaan intaasaad naga disheen, annaguna intaa waa isku qabnaa, oo dhiiggii iyo ummadii dhammayd wixii Alla u weyneeyey inay iyagu marka xurumaadkaas ay yareeyaan, dabadeedna marka waxa dhacaya ummaddii marka ay ku dhaceen. Uma qaama, waa istaagay, fakhtadaba, waa qudbeeyey. Faqaala waxa uu yidhi: inamaa ahlaka aladiina, kuwii waxaa un halaagay, min qablikum, idinka idinka horreeyey, annahum kaanuu waxay ahaayeen idaa saraqa fiihim ashariifu, midka shariifkaa ay ayagu sharfaan haddii uu xado dhexdooda, tarakuuhu, way ka tegayeen. Waidaa saraqa fiihim adaciifu, mid taag daran haddii uu xado dhexdoodana, aqaamuu calayhi alxadda bay ku oogayeen oo cuquubadii bay ku fulinayeen. Inamaa adaatu xasri weeyaan, laakiin xasri hadda mutlaqa looma jeeda, xasri maqsuusa loo jeedaayo.
Waxyaabihii halaagay wixii ugu waaweynaabay tan ka mid tahay. Ee ma ahan yani intaan bis in lagu halaagay oo wax kale dembi kaleba aan lagu halaagin ma ahan sidaa. Marka waymullaahi dhaar alle ee low ana Faatimata binta Muxamadin, waxaa laga garanayaa wuxuu yidhi Faatima bintu Muxamed saraqad hadday xadi lahayd laqadactu yadaha, gacanteedaan jari lahaa. Low ana Faatimata binta Muxamadin. Marka gabadhiisiyo dad u xigtay waxa uu leeyahay anuu muxaabaad ma aqaano iyo nin jeclaysi xuduud marka ay tahay, yani marka ay cadaaladu joogto muxaabaad iyo qof jeclaysi ma aqaano, Faatimo hadday xadda waa ka jaraa gacanta buu yiri. Nacam. Marka lownada waxaa weeyaan waa un xarfu imtinaac imtinaacun. Nacam. Yani marka waxaa weeyaan hadday iyadu xadi lahayd maba xadine, yani hadeertaane hadday xadi lahayd gacantan ka jari lahaa. Taasi marka qofka waxaa weeyaan qaadiga inuu Ilaahay uga cabsado ummadda, imaamka ninka suldaanka ah inuu Ilaahay ummadda uga cabsado, oo dadka shariifka iyo qofka wadiica labaduba inay u sinnaadaan sharciga Ilaahay subxaanahu watacaala. Wa fii lafdin kaanat imra'atun haweeney tastaciiru lmataaca watajxaduhu ayaa jirtay. Kaanat imra'atun haweeney waxay ahayd tastaciiru lmataaca inay alaabta dadka ka caariyeysato, watajxaduhu ay diiddo. Faamara nabiyu sala allahu alayh ali wasalam biqadcihaa, nebiga waxa uu faray gacanteeda in la jaro. Xanaabilada ayaa sidaan marka waxay qabaan dadka caariyada diido oo inkiro inay la xugun yihiin tuuga. Nacam. Oo waxay leeyihin riwaayada xadiidkan haweentanba waxay ahayd waxa ay xaday, xadidan lagu sheegayo sariqada dadka intay wax ka caariyeysato ayay dhihi jirtay anigu ma arkin mana kaa caariyeysanin, waa inkiri jirtay. Taasi marka ayaa gacanta loogu gooyay. Marka haddii xadiid, hal xadiid haddii ay tahay oo duruqdiisu kala duwan, hal waaqica haddii ay tahay, ma dhici karto inay labadaas isku noqotay ee isku ahayd. Waa in marka baabu tarjiix la aado. Hadday laba xadiid tahay, laba qisoo kala gaaran, hadda way dhici kartaa. Xukunka waxaa laga qaadanaya tanna in gacanta loo gooyo, tanna gacanta loo gooyo shaygan qofkii waxado iyo qofkii yani caariyada dadka ku inkira intaba. Nacam. Waxaa lamida tuuga nabaashka, ninka yani inta qubuuraha tago faago ee karfanta cusub kala baxo. Maxaa yeele isaguna meel wax ku ilaashan yihiin oo dhulka gudihiisa oo meydad meel lagu asturo ka inta ugu galay buu ka qaatay, ayuu ka xaday. Isaga laftirkiisa marka gacan goyn buu leeyahay. Marka gacanta inta laga goynayo marka waa ilaa mifsalil kuuc, kuucaas yani halkaas yani gacanta meesheeda, yani yad marka la yidhaha waa ilaa iyo dabcan garabka, laakiin hadda halka laga jarayo waa kafka calaacasho intii abaa laga jaraya oo midigta ah, weliba oo midigta ah. Cuquubadan marka in cudwigan laga jaro qofkaani, bacdi zanaadiqa ayaa waxay la imaadeen ishkaalo, waxay dhaheen gacan haddii la gooyo nisfu diye ay tahay, hal gacan haddii qofka laga jaro nisfu diye ay tahay, say ku dhacda rubcu diinaar maxaa gacmaha looga jara? Rubcu diinaar maxaa gacantii loo jaraya? Culammadii kale u jawaabto ahlu sunnada ayay waxay yidhahdeen gacantu markay aaminada ay ahayd, yani ammaanada ay ku sifaysneed, saasay qaali u ahayd. Markay khiyaano ku sifowdana waa qiimo dhacday, oo shaygu waana qiimo dhacaa waana qiimo yeeshaa. Ee xikamka shareecada fahmay dhaheen, wax inkaar qabaa tahay. Nin Abulcalaa Ilmacari la dhihi jiro aa ninka saa ishkaalkaas keenay oo iska falsafi ahay, faylasuuf ahaa. Waxyaabihii uu dhihi jiray wainii wain kuntu akhiira zamanihi la aati bima lam ta'ti bihi alawaa'ilu buu dhihi jiray. Inkastoon gadaal ka imid, dadkii hore waxaysa aqooninaysan keenin aqaanaayan keeni karaa, waxaasuu dhihi jiray. Nin indhalaa buu ahaa, camal basari walbasiira ilaahay ku rida. Ayb. Marka gacanta marka kafkaas baa marka loo jaraya. Xikmana waa ku jirtaayo dabcan, waxay ninka tuuga ah badanaa mucaamilada dadka ayuu u xun yahay. Gacantii marka waxaa looga jaraa si ay u arkaan dadkii, ninkiioo gacantaa ka jaran calaamad waxay u noqonaysaa qofkan inuu tuug yahay, shirkada aan lala noqonaynin, jinaayadana iyadaa geysatay. Ayb, laakiin bikhilaafi zina, zinada waa ka duwan tahay. Qofkii zinaysta dakarka ha laga jara lama dhihin, maxaa yeele nasligiisi dhan baa baaba'aya qofka tani moogtahay. Midda labaad waxaa weeye qof arkaaya male, ise mar walba cawradu waa qarsan tahay, iyada dadku waa u qarsoon tahay, waxba maaha. Marka cuquubaadka calaa kulli xaal Allah uu dadka ku ciqaabayo waxay la eg tahay hadba maslaxada laga rabo iyo mafsadada inay zuulisa laga rabo inta ay tahay. Ibnulqayim adaa dawa uga hadlaa meelaha. Baabu xaddi lkhamri, khamradii xadkeediibuu u baab yahay.
Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam nabiga utiya birajulin, nin ayaa loo keeno oo loola yimid, ninkaasoo qad shariba alkhamra, khamra cabay, fajaladahu waa jeedlay, bijariidatin geedtimireed laantiis ayuu ku garaacay, naxwu 40, 40 oo kale, 40 oo kale ku dhuftay. Ayb, waxaa laga qaadanaya marka khamradu inay xad leedahay. Khamradu iyada marka caqliga ayay zuulisaa, tuugada amwaashay dhib u tahay, muxaarabaduna nafti iyo maalkiibay dhib u ahayd mooryaannimada, zinaduna nasabkiibay dhib u tahay, qadafkuna cirdigiibu asaguna dhib iyo xadba asagana ka waajib. Halkana khamradiina waa caqligiibay dhibaysaa. Waa kaasaa marka waxa uu yidhi can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh ali wasalam utiya birajulin baa loo keenay qad shariba alkhamra, khamra cabay, fajaladahu bijariidatin buu ku dhuftay naxu 40, 40 weeyaan marka iyada xadkeeda 40 karbaash baa lagu dhufanayaa. Asxaabta xilligii dambe waxay ziyaadiyeen ilaa iyo waxay gaarsiiyeen 80 ayay gaarsiiyeen. Marka culamada shaaficiyada waxay yidhahaan 40na waa xad, 40-kaa wixii ka dambeeya waa tacsiir unbay iska noqonaysaa canaan, 80naba lama badin karo, lama gaarsiin karo, waa inay ka yaraataa. Ayb, mararka qaarna in kab iyo lagu garaaco iyo waxaa lamidkaana waa soo aroortay iyadana. Ayb, khamriga iyada marka maxaa marka khamri maxaa noqonaya qofka lagu garaacaya? Marka khamriga kuufiyiinta iyo yani culamada jumhuurta laba maslag bay kala maraan. Kuufiyiinta iyagu waxay yidhahdaan khamriga cinabka iyo keyrkiisa u kala saaraynaa. Cinabka khamrada laga sameeyaa waxay yidhaahdeen wixiisa yar iyo wixiisa badanba waxbaa sakhraamiyaan, wixii aan cinab ahaynna galleyda iyo qasabka iyo khamriga laga sameeyo waxooda yar xaaraam ma ahnay dheen. Markay xaddul iskaar gaarsiiyaan inay wax sakhraamiyaan markaasay xaaraam noqonayaan. Laakiinse waxaa weeyaan tafriiqooda tafriiq lagu diiday, walidaalika nabiidka iyo iska banaystaan iyagu waa lagu diidayo, maxaa yeele maa uskira kaiiruhu fa milu lkafi minhu xaraam yaa nabiga laga weriy sal l salam. Wixii wixiisa badan ay wax sakhraamiyaan calaa cashiisaas waa xaaraam, ama intiisa yar waa xaaraam. Ado axaadiis marka laysu geegeeyo keeno badan baa kusoo aroortay saas. Waxa xaaraamtaa nebigu markuu ka hadlaayana wuxuu ku cileeyey iskaar, oo waxau yidhi kullu muskirin xaraamun, muskir kasta wax walba wax sakhraamaya waa xaaraam. Taa marka in qaacidadaa laga qabsado waayo, shaygu bidaatihi hadduu wax u sakhraaminayo, iskiis hadduu wax u sakhraamiyo, yar iyo badnaan labadaba waa xaaraam. Waxaa kaloo la yidhaha khamri waa maa khaamara alcaqla, wixii caqliga daboolo. Dadku marka khamrigaani maxay u cabaan? Marka dadku waxay u cabaan, qofku haddaanu dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala uunan ku xirnayn qalbigiisuma degana. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dadka marka aan dikriga Alla subxaanahu watacaala quluubtooda uunan ku deganayn, waxay deganaanshada ka raadiyaan meelo kale. Marka waxay ka raadinayaan marka daroogada, waxay ka raadinayaan khamriga si ay isu ilowsiiyaan dhibka adduunyada, si ay isu ilowsiiyaan. Marka male yani qadar lagu raalli noqdaa ma yaqaanaan, qalbigooda wax dejiya ma yaqaanaan, adduunye heerka ay la eg tahay wax u sheegaa ma yaqaanaan. Walidaalika gaalada waxaad arkaysaa qof dhallinyaro ah oo munacam ah oo aad u nicmaysan oo haddana maca daalika isdilaayo oo adduunyadii ay ka hor timid ayaad arkaysaa, oon u dulqaadan karin dhibaatooyinka kuwa ugu yaryar, iskaba dhaaf kuwa waaweyne. Qaarkood waxay ka raadiyaan inay yani meelahaas inta soo wareegaan ay kubadaha ay daawadaan oo banooniga iyo ay fiirsadaan iyo kale, waxaas waqtigaa laysku dhaafiyaayo. Waxay kuleeyihiin haddii kale waa fakeraynaa, haddaan fakarnana maskaxdeenna halis gelayso. Marka de iimaankii dhankiisi inay soo aadaan baa ayaa u wanaagsanayd oo dhankaa ay ka raadiyaan duma'niinada iyo deganaanta iyo xasiloonida. Maxaa yeele Allah subxaanahu watacaala saasuu sheegay in laga helayo nolol wanaagsan iimaanka iyo camalka saalixa in laga helayo. Marka waxau yidhi can Abi Burdata Hani ibni Niyaar Albalawiy radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu maqlay yaquul isagoo leh: laa yujladu lama jeedlo fowqa 10 aswaatin, 10 jeedal wax ka badan, ilaa fii xaddin xad mooyaane, min xuduudillahi, ilahi xuduuddiisa ka mida. 10 jeedal wax ka badan laba qof laguma dhufto ilaa xad xuduudda Alla ka mida mooyaane. Xadiidkan culamada qaar baa waxay ka qaateen tacsiirtu inay xadaysmayso inta ugu badan.
Inta ugu badan 10 lama dhaafin kara, xadiidkanay ka qaateen. Khilaaf baana masalada ku jiro, qaarna waxay leeyihiin tacsiirtu inta ugu badan waa 10, xadiidkanay ag istaageen. Qaar kalena waxay leeyihiin inta ugu badani waa inta xuduud ugu yar inaan la gaarsiinin. Xuduuddana 40 baa ugu yar xadulkhamri, 39, tacsiir lama dhaafin karo karbaash. Qaarna waxay dooranayaan Imaam Maalik iyo kale iyo riwaayo can Imaam Axmed iyo kalena iyo koox Shaaficiyada ka mida, xad ma laha inta ugu badan, nisaab ma laha inta ugu badan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya Majmuuculfataawaha wuxuu ku tilmaamay juska 28aad safxada 108 ilaa 109 qowlka dambe inuu ugu acdalsan yahay inaan xad loo yeelin inta ugu badan, in aan xad loo yeelin. Sababtu waxa uu yidhi wacalayhi dallat sunnatu rasuulilah sal slam, sunnada nebiga saasay tustayo. Wuxuu keenay marka in nebiga sala allahu calayh ali wasalam 100 karbaash uu ku dhuftay nin haweentiisii ay u xalaalaysay u keentay addoon ay lahayd, haweentiisa addoon ay lahayd oo isago aanu lahayn ayay u keentay, markaasuu u tegey. Taasoo kale markaa waxaa weeyaan haddii xalaalaynta ay haweenta u xalaalaysaa shubha ahayd, marka nebigu xadku saas iskaga daayay, ma xadaynin, kafaaro tacsiir ayaa marka uu uga dhigay 100-ka jeedal. Soo ma garanin, ilaa haddii kale yani waa rajmin lahaa, ile nikaaxu ku jiraa, ma ogtahay. Ayb, taas wuu soo qaaday. Khulafaa raashidiin sunnadooda saas ahayd. Abubakar iyo Cumar nin iyo haween go' wada huwan oo go' wada jiif ajnabi kale abay arkeen, markaasay 100 100 ku dhufteen, kiiba 100. Xad kaasuna xad ma ahan dabcan, xadku markhaati iyo waxba u baahan yahay, ma moogtahay. Waxaa kaloo ku tusaa Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu ninkii la dhihi jiray Sabiiq ibni Cisri, ninkii la dhihi jiray shubuhaadka raacraaci jiray, maa wadaariyaati darwan iyo wadaariyaat iyo tafsiirkeeda weydiiye, ee Cumar marka uu dareemay ninkan inuu asxaabu shubha uu yahay, waa kii garaacay. Marka garaacis aad u badan oo aan xad la xisaabinba, nacam, heer uu ka dhiigeeyey madaxa, markii dambena weliba yaan lala hadlin uu yidhi. Taasoo dhan marka waxay kutusaysaa marka in yani tacsiirtu inaanay marka xad intaasa ugu dambaysa aan la dhihi karin. Nacam. Ayb, waxaa kaloo Sheekhulislaam marka uu yidhi waman lam yantafic fasaaduhu fi lardi ilaa bilqatli qutila. Qofka fasaadkiisa dhulka uu fasaadinayo ounan ku ceshmaynin oo oon lagu celin karin, lagu zuulin karin ilaa in la dilo mooyaane, qutila, waa la dilayaa buu yidhi. Mithlu lmufariqi lijamacati lmuslimiin, muslimiintii oo wada jiro, dowlad iyo shacab wada, ninka kala farqinayo kale oo u sacyinaya inuu ushooda dhexda ka kala jebiyo si cadowgoodu ay ugu salladmaan, waxau yidhi kaasoo kale. Wadaaci ila albidaci fi ddiin, midka bidcada diinta dadka ugu yeero, maaha mubtadic kasta in la dilaayo bidcada, yani ninkan iyo in haddii bidcadiisa la dafcin karo qofkan, ama yani qofkan mufariqun liljamaaca ah, haddii fasaadkiisa la celin karo biduuni qatlin, ma la dilaayo. Nacam, ila wax walba tacziir bay ahaayeene, moogtahay. Ayb, wadaaci ila albidaci fi ddiin oo xadiidkii nabigu marka keenay idaa buyica likhaliifatayni faqtuluu laakhira minhuma, laba nin haddii lala mubaayacoodo kan dambe dila. Nin baa madax dadka u ahaa, mid kale yimid, ana madaxaan ahay buu yiri, dhowruu leexsaday. Hadda ummaddu waxaa hal magaalo laba madaxweyne maku noolaa karto. Nacam, soo ma garanin. Kan dambe marka dila buu yiri, fadribuu cunuqahu bisayfi kaa'ina man kaan. Xadiid kaloo ah kaan, nacam, man jaaa, qofkii idin yimaado, wa amrukum calaa rajulin waaxid, idinkoo hal nin oo madax idin yahay, yuriidu an yufariqa jamaacatahum, oo raba inuu kala geeyo dadka, fadribuu cunuqahu bisayfi kaa'ina man kaan. Laakiin waxaa weyaan de dadkii madax, ninkii dadkii oo madax leh weyaan, ma ogtahay. Laakiin macnuhu ma aha hadday magaaladan ka jirta dhowr kooxood oo amiirada jamaacaadka axsaabaha iyo hadday ka jiraan, iyagu ma ahan iyagaa furqo wadaba, iyagii baa laga rabaa inay furqadaas ka toobad keenaan ay ka tagaan. Nin kastaa marka hadduu yidhaahdo jamaacadeeda ninkii ka baxo, axaadiidtaanaan ku dareerina, waa khalad, axaadiidtii meel qalada lagu xambaarayo bay noqonaysaa. Nacam, soo ma garan. Ilaa uu ka yidhi marka wadahaba Maalikun wa daa'ifatun min asxaabi Axmed ila jawaazi qatli ljaasuusi. Wamin hada albaaba marka Maalik iyo Axmed ay ku tageen jaasuuska dilkiisa, riwaaya can Imaam Axmed. Nacam, ilaa jawaazi qatli ljaasuus, maxaa yeelay jaasuusku waa xad gaara oo uu leeyahay, xadkaasa u dhigana ma jire, waxa loo dila waa fasaadka dhulka uu ku wada weeyaan. Nacam. Ayb, fasaadkuna waa bixasabihi. Nacam, fasaadku laftirkiisu bixasabihi weyaan. Nacam. Ayb, Fasaad marka keenayo ninka ka waran marka xaalkiisu muxuu noqonayaa ninka dad muslimiinoo diintoodii iska un wixii u dhaqan iskaga dhaqan tahay oo diinkoodii akhristo, dadkoodii meesha ku wada noolyihiin, ninka ku salladaayo cadow ka waran marka inta cadow u soo kaxeeyo dadkaa ku salladaayo oo qax iyo rafaad iyo yacnii iyo masaajidii xirxiranto iyo dugsiyadii qur-aankoo xirxirmo iyo dadkiioo la laayo oo diin aysan badbaadaynin, oo aynan badbaadaynin cirdi haween la kufsanayo, oo aanay badbaadaynin maal uusan badbaadaynin, naf aysan badbaadaynin, caqlina ummadda uuna u badbaadaynin, ninka sababaayo maxaad umalaynaya marka? Nacam, ninka sababaayo maxaad umalaynaya marka? Nacam, marka waa ka fasaad badan yahay halkan, yani uu ka fasaad badan yahay ninkan kale muslimiintii mid ah, ninka madaxan ah dadka ku kala goynayo. Faqtulu laakhira minhuma, kan dambe dila. Waxaa la yidhi oo kale qofka idin yimaado idinkoo arrinkiinu mid yahay dila, fadribuuhu bisayf kaina mankaan. Nin marka isagu marka waxaa weeyaan wadankii dhammaaba inuu marka gaaladii gacanta u geliyo ama cadowgii yani ugu darnaa dalka, cadowgii ugu darnaa gacantiina u geliye markaa suurageliyey ama samaynayo, xaalkiisu marka maxaad malaynaysaa? Marka fasaadku waxaa weyaan, laakiin waxaanoo dhan taqdiiraadkan iyo yani marka ay noqoto hala howlgala marka la yidhaahdo laabudda dad ahlu cilmiya iyo dad ahlu xalli walcaqdi oo khibra oo leh in la howlgeliya waa daruuri. Nacam, qof kastaa maaha inuu isaga un wax walba iska samayna, qofkan jamaacadii buu faaruqay, qofkan waa jaasuus, qofkan waa kada, qofkan waa saan, adigu un iskaga fuli wax walba maya. Taas iyadoo maslaxadii laga rabay ma keenayso, mafsadadii laga rabayna ma zuulinayso. Nacam, mafsadadii in la zuuliye la rabayna ma ku zuulayaan. Ayb, marka sheikhulislaam maslagaas oo mara maslagaasaad ma moodaa in yani marka shareecada maqaasideeda uu la soconayo. Laa yujladu fawqa 10 aswaadin lama jeedlo ilaa fii xaddin min xuduud illah. Xadiidkanna wuxuu kaga jawaabayaa ilaa fii xaddin min xuduud illah. Wuxuu leeyahay isagu sheikhulislaam xadku xadkan muqadarka ee la yaqaano, xadku hadda cuquubo unbaa loo jeedaa buu leeyahay. Xadkan muqadarka oo tirada leh mutaakhiriinta u taqaana yani xad istilaaxan ula baxa, amaa dadkii hore saxaabada iyo maba u aqooninba iyaga. Nacam, laakiin Ibnu Daqiiq arrintaa iyaga wuu ku qabsanaya, wuxuuna keenaya Cabdiraxmaan bin Cawf hadal uu yidhi markii asxaabtu ay uga badinayeen ninka khamriga caba 40-ka markay ka badinayeen, hadal uu yidhi ayuu la imaanaya axkaam axkaamka markaa laga eego. Kitaabu alaymaani wanuduuri, kitaabu alaymaani dhaarihii uu u kitaab yahay axkaamta kusoo aroortay cadaynteeda, iyo wanuduuri iyo nadarada, nadarka ama shardiga. Can Cabdiraxmaan bni Samura radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam yaa Cabdiraxmaan bna Samura, Cabdiraxmaan bnu Samurow, laa tas'al ilimaarata, madaxtinimaha su'aalanin, fa inaka adiga in ucdiitaha haddii lagu siiyo can mas'alatin su'aal xaggeed lagaa siiyo wukilta ilayha, waa laguu tala saaranaya, adiga ayaa lagaaga baxayaa. Wain ucdiitahaa haddii lagu siiyo can gayri mas'alatin su'aal la'aan ucinta calayha, waa lagugu kaalmaynayaa. Wain xalafta haddaad dhaarato calaa yamiinin dhaar, fara'ayta hayrahaa hayrkeed aad aragto dhaartaa waxaan ahayn khayran minhaa inuu ka khayr badan yahay aad aragto, fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaara gudo, waati aladii huwa khayrun, lana imaw midka wanaagsan oo khayrka, shayga khayrkaa la imow. Xadiidku nabiga sala allahu alayh ali wasalam wuxuu leeyahay yaa Cabdiraxmaan bna Samura, Cabdiraxmaan bin Samurow, laa tas'al ilimaarata ha su'aalanin. Waxaa laga qaadanayaa madaxtinimada in la raadiyaa oo la su'aashaa inaanay ahayn. Itlaaqa halkan ku jira, nahyigan ku jirana, culummada waxay ka reebaan ama cumuumka ku jiro waxay ka soo reebaan haddii la waayo qofkaas qof uga habboon. Haddaanu jirin ood og tahay qof kaaga habboon inaynan jirin, marka iyadu marka waxaa weya qofku waa weydiisan karaayo, war aan madax idiin noqdo, xaalkiina aan sidan ka rooneeyo, way u bannaan tahay saabay dhahayaan. Waa xaaladaas hadday timaado. Nacam, hadda qof walba waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay adigu ama ahal u tahay, laakiin bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira, insaanku naftiisa waa yaqaanaa. Nacam, ayb, haddii nabiga sala allahu alayh ali wasalam Abudar uu ku yidhi inii araaka daciifan, anuu waxaan ku arkaa inaad daciif tahay, laa tasal, yani laba madaxa u noqonin haddii uu yidhi, nebiga nusxibuu ka wadaa, maxaad umalaynaya marka dadkeennan? Marka qofku waxa uu nabadgelyadiisu ay ku jirta inuu ka fogaado imaara, saldana iyo hawsheed inuu ka dheeraado, ka fogaado. Nacam, ka fogow, ha su'aalanin. Laakiin haddii la waayo wilaayadii, yani haddii walaayadii qof qabto, madaxtinimadii qof qabto.
Qofkaasuna uu qalad iyo saxba isku dardaraayo, isku qasayo, seed yeelaysaa? Waxaad ugu kaalmaynaysaa waxa uu ku saxsan yahay ugu kaalmaynaysaa, maxaa yeele masaalixda ummaddaa ku jirto. Jihaadkii hadduu oogayo waa lala gelayaa, salaadihii hadduu oogayo waa lala tukanayaa, haddii uu yani dadkii nabadgelyadii hadduu baahinayo waa lala baahinayaa, wahaakada. Ilaa Ibnu Alciz bn Cabdisalaam suldaan alculamaa wuxuu qadaraa xataa mas'ale ah haddii la waayo laba nin hadday madax isu soo taagto oo midkoodna uu nufuusta dhibaayo, midna uu amwaasha ku daran yahay, midna dadkuu laayaa, midna maalkau qaataa, kee la qaadanaa? Labadooda mid un qaadana ay dadka ku kalifto, kan maalka baabi'inaya la qaadana. Kaas marka maalka saa u cunaya jaa'irka ah marka ma lagu kaalmaynayaa haddii uu nufuustii badbaadinayo? Waa lagu kaalmaynana. Kaalmada ninkaas la kaalmaynaya inuu madaxtinimada joogana ma ahan macsida uu samaynayo in lagu kaalmaynayana ma aha. Adugu adala noocaas Alqawaacid Alkubraa ayuu aad iyo aad kaga waramaa. Marka diin oo dhan markaad fiiriso wuxuu isku imaanayaa masaalixda in lasoo jiido, mafaasidana la dariyo oo la riixo, la zuuliyo. Haddaan mafaasida la zuulin karinna in la yareeyo, sharta in la yareeyo. Laa tas'al ilimaarata, imaaraha weydiisanin, fain ucdiitaha, marka inaan imaara la weydiisanin asalku sidaas weeyaan. Nacam, ayb. Laakiin hadday dani keento, xaala daruuro ah ay keento, qofku waa weydiisan karaa markaas. Fa inaka in ucdiitahaa, haddii adiga lagu siiyo, can mas'alatin, su'aal xaggeed lagaa siiyo, wukilta ilayha, waa lagu tala saaranaya, adaa lagu daynaya, meeshaas rabta kala bax. Ayb. Marka hadda waxaa weyaan madaxtinimadii qofka marka uu su'aalanayo dan unbaa ugu jirto, wuxuu u su'aalanaya dad inuu u naseexaynayo, dan buu ka raadsadaa. Walidaalika hadda madaxtinimadii ganacsi bayba noqotay, lacag badanaa la gelinaya qofka inuu madax noqdo, intaas waxay kugu soo noqonaya laleeyahay bil gudaheed nin madaxaad noqonaya, maalka dadkaad daaqaysaa, maxaa dhibaato ay arrintaa ku jiraan laleeyahay. Laakiin nebigu waxaa yidhi nicmat almurdacatu wabi'sat alfaatimatu, markay ku nuujinayso waa wanaagsan tahay, markay ku goyso laakiin wax ka xun malaha oo ka baas badan. Su-aalaheeduna aad bay u badan tahay. Wain ucdiitahaa, haddii lagu siiyo, can hayri mas'alatin, adoon su'aalanin, ucinta calayha, waa lagu kaalmaynaya, waa lagu kaalmaynaya, Allah garabkaaga gelaya markaas. Waidaa xalafta, haddaad dhaaranayso, maxalushaahidka waa halkaani, haddaad dhaaranayso calaa yamiinin dhaar, waidaa xalafta, haddaad dhaarato, calaa yamiinin dhaar, fara'ayta hayrahaa khayran minhaa, dhaartaa waxa ka dhaaratay waxa aan ahayne cagsiga ah haddaad aragta inay ka khayr badan tahay wixii aad dhaartaadii, xal baa islaamka kuu sameeyey. Dhaartu maaha inay biriga iyo khayrka kaa mancinaysa kuu diideysa ma aha. Waad dhaaratay, dhaartaas khayrkeed baa kuu wanaagsan oo ka khayr badan dhaartii. Maan waa dhaartay, waan dhaartay umayaad iska leedahay? Maya. Waxaad yeelaysaa markaas fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaara gudo, waati ladii huwa khayrun, shayga khayrkaana la imaaw. Halkaan marka culamada qaar waxay yidhahdeen marka haddaad rabto inaad dhaartaadii ka tagto, kafaaradii baad horumarinay, marka kadib ayaad wixii samaynaysaa. Laakiin waawdu tartiib ma faa'iideyso. Riwaaye Abu Daawuud baa laakiin waxay leedahay fakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaara gudo, uma afcal aladii huwa khayr, dabadeed marka waxa khayrka badan samey. Lafdiga Bukhaarina wuxuu leeyahay fa'ti aladii huwa khayrun, shayga khayrkaa la imow, wakafir can yamiinika, dhaartaada ka kafaara gudo. Calaa kulli xaal haddaad kafaara gudka ku bilowdana waa leedahay, haddaad camalka intaad waxa intaad samaysatay dabadeed ka kafaara gudatana waad leedahay. Riwaayada Abu Daawuud laakiin waxay tusaysaa tartiib ayaa ku jiro, dhaartaadii ka kafaara gudo, markaa kadib shayga aad rabta la imow. Nacam. Waxaa marka dhaaraha marka laga hadlaya saddex baa loo qaybiyaa: yamiinu muncaqida, yamiin guntanta iyo yamiinu laqwi iyo yamiin lhamuus ayaa loo qaybiyaa. Yamiinu laqwi iyadu waxaa weyaan midda qofka u dhahayo afkiisa ku dureersantayo, laa wallaahi, nacam wallaahi oo kale, ha wallaahi, waxaas ma samaysa, waa sameeye wallaahi, mayma samayne wallaahi, wallaahida carabka ku dureersantay. Ama midda uu qofku yani culamada qaar waxay yidhahdeen yamiinu laqwiga waa midda qofka uu hubo oo si u malaynayo waxaan inay yihiin, malihiisa qaalibka aysaa ka tahay, laakiin yani sida uu sheegaya aan ahayn. Taasoo kale waa yamiin laqwi bay ku sheegaan, oo macaani kalena waa ku macneeyaan. Allana taa qofka u qaban maayo, kafaarana kama waajibto. Laa yu'aakhidukum allaahu billagwi fii aymaanikum. Dhaarta kale alyamiinu lmuncaqida, yamiinta muncaqidada waxaa weeyaan waa midda qofka qalbigiisa uu ka guntay oo ka gooyey.
Iyo waxaa wallaahi baan ku dhaartay waa samaynayaa, yamiin muncaqida weeyaan taa. Haddii marka uu dhaartiisii iltizaamana waxba lagama rabo, haddaan u iltizaamina wixii uu sameeya dhaarti ka baxana xinti baa la yidhaha, waa ku dambaabaya, wuxuu la kafaaraysa leedahay. Kafaaradeedu waa maxay? Tartiib iyo takhyiir baa ku kala jiro. Fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin. Waxa kow lagaa rabo waxay tahay inaad quudiso. Fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina, 10 miskiin inaad quudiso, ow kiswatuhum ama aad arag bixiso, ow taxriiru raqaba ama aada luqun xorayso. Intaas takhyiir baa ku jiro. 10 miskiin inaad cunto siiso, ama aad dhar siiso, ama aad addoon xorayso. Faman lam yajid, intaas haddaadan helin marka, fa siyaamu 3 ayaamin. Faman lam yajid, intaa qofka aan marka helaynin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood buu soomayaa marka oo laga rabaa. Dad baa marka waxay u haystaan dhaar buu dhaaranayaa inuu ka kafaaro guto rabaa, 3 beri buu iska soomaya. Adoo miskiin quudin kara ma soomi kartid 3 beri, maxaa yeele kafaaratulyamiin dhinacna takhyiiray ka tahay, saddexdaas hore takhyiir waa. Haddaan la awoodin unbaa soonka loo soo gudbaya marka. Ayb, marka yamiinta dambe waa yamiinulkhamuusa layidhaa. Adoo og inaad been sheegaysidaad dhaar martay, adoo maal raba inaad ku qaadato, ama adoo og inaad been sheegaysaa dhaaratay, yamiinulkhamuusa layidhaha. Alyamiin alkhamuus, dhaarta noocaasoo kale, alyamiin alkhamuus, kafaara ma ka waajibtaa? Culimmada waa isku hayaan, qaar ma yeeleen, qaarna waa ka waajibtaa. Waraajixu inaynan kafaara ka waajibin. Sababta waxa ay tahay waxaa weeyaan kafaaradu waa qof yacni isagu aan dembi u qasdin oo xal ay u noqotay iyo kalaa loogu talagalay. Ninkan kas u dhaaranaya Ilaahay beenta ugu maraayo magaciisa, yacni maahan dembigiisu, tawba unbuu u baahan yahay, isagu tawba u baahan yahay, kafaara maaha keliya. Ayb, qaarna tawbadii iyo kafaaradii waa ku waajibinayaan. Calaa kullin, yamiintu dhaaruhu saddexdaa bay u qaybsamaan. Maxaa lagu dhaartaa marka? Laba shay unbaa lagu dhaartaa. Waxaa lagu dhaaranaa imaa magaca Alle subxaanahu watacaala ama sifa min sifaatillahi in lagu dhaarto. Magac Alle ama tilmaamaha Alle mid kamida unbaa lagu dhaaranaya. Maxaa yeelay dhaartu waxaa ku jirta nooca tacdiimaa ku jiro, tacdiim ayaa dhaarta ku jiro. Qofkii Ilaahay keyrkii ku dhaarto calaa sabiili tacdiim ugu dhaarto, weynayn oo weyneynayo qofkan bani aadamka makhluuqa oo Alle oo kale uu gaarsiinayo, waxaa weya waa kufri akbar bay noqonaysaa haddaanu tacdiim ugu dan lahayn, ama carabkiisa uu ku dureersado oo kale iyana, ama yacni iska dhaho un shirkigiisu marka waa shirki asqara weeyaan. Nacam, waayahay. In Alla lagu dhaarto iyadoo been la sheegayo iyo in Ilaahay keyrkii lagu dhaarto ayaa roonna Ilaahay yaa yani waxaan ujeeda yaa daran labadooda? Waxaa daran in Ilahay keyrkii lagu dhaarto, Ibnu Mascuud sida laga soo wariyey. Nacam, soo ma garan? Marka hadda sameey ma laga wada midda kalena ee waxaa wey labada jariimaa kala daran. Maxaa yeele midkan shirki, baabu shirki ayuu soo gelayaa, kanna baabulkabaa'ir buu ku jiraa. Kabaa'ir aan shirkiga aan marka laga reebo, kabaa'irta kale nooc kamida uu yahay. Marka kan baa daran. Dadku marka Ilaahay iyo rasuulka iyo ha iska ilaaliyeen. Nacam, rasuulka laguma dhaarto, Kacbada laguma dhaarto, aabbayaalkaa laguma dhaarto, waa inuu qofka iska ilaaliyo waxyaabahaas oo dhan. Ayb, marka xalifku ama dhaartu marka laba nooc weeyaan. Qaar culammada yani xaqiiqa waxay ku tahay qofkaas waa dhaartay marka la yidhaha, Ilahay buu ku dhaartay wa. Waxaa kaloo dhici kartaa tacliiqa in dhaar lagu magacaabo mararka qaar. Walidaalika fuqahadu waxay yidhaha alxalifu bialaaq. Qofku hadduu yidhaha maalan waxaas haddaan sameeyo haweentu waa iga furan tahay, waa dhaar waa la dhihi karaa, laakiin dhaartii xaqiiqiga eed hadda ma ahane, waa alxalifu bialaaq, in alaaqii dhaaroo kale laga dhigto. Labadaasay marka ayaa loo kala saaraa. Wacan Abi Muusa radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi, marka wuxuu yidhi fakafir can yamiinika waati aladii huwa khayr, ka khayr kale la imow, shayga khayrkaa la imow. Wacan Abi Muusa radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu waxau yidhi innii wallaahi baan ku dhaartay in shaa allahu haddii Alla doono, laa axlifu calaa yamiinin, dhaar ku dhaaran maayo, dhaar korkeed dhaaran maayo, fa araa aan arka hayrahaa hayrkeed khayran minhaa inuu ka khayr badan yahay, ilaa ataytu ladii kii baan la imaanayaa huwa isaguba khayrun khayrka ah, wataxallaltuhaa dhaartiina waan ka xalaaloobayaa. Ilaahay baan ku dhaartay waxa uu yidhi laa axlifu calaa yamiinin, dhaar korkeed ku dhaaran maayo, fa araa hayrahaa hayrkeed aan arka marka khayran minha inuu ka khayr badan yahay, ilaa ataytu ladii kii baan la imaanaya huwa khayrun khayrka ahaa, Wataxalaltuhaa, waanan ka xalaaloobayaa dhaartii, oo xal bay marka dhaartaas iyadu leedahay. Wa can Cumara bni Alkhadaab radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxau yidhi: in Allaha alla yanhaakum, waa idinka reebaya, an taxlifuu, inaad ku dhaarataan, biaabaa'ikum, aabbayaashiin. Walimuslimin: faman kaana xaalifan, faman axadkii kaana ahaaday huwa isaguba xaalifan mid dhaaranayo, falyaxlif bilaahi, allaha ku dhaarto, ow amase liyasmut, ha iska aamuso. Wa fii riwaayatin qaala Cumaru, Cumar waxau yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa xalaftu, ma aanan dhaaranin, bihaa, alla keyrkii, yani kuma aanan dhaaranin oo aabbayaalkii kuma dhaaranin, mundu samictu rasuul Allahi sal ly slam, intaan maqlay nebiga, yanhaa canhaa, inuu reebayo taasi, daakiran, anoo yacni sheegayo oo xusuusan, walaa aathiran, iyo anoo soo naqlinayo cid kale ka soo guurinayo midnaba, yacnii xaakiyan can hayrihi, anoo heyrkay ka soo guurinayo, annahu xalafa bihaa, inuu ku dhaartay. Xadiidkanna waxaa laga qaadanayaa almaxluufu bihi, shayga lagu dhaarana muxuu yahay? Waa magaca Alle ama tilmaamaha Alle mid ka mida inuu noqdo, oo Ilaahay keyrkii in lagu dhaartaa waa la reebay, aabbayaalka in lagu dhaarta waa la reebay. Dadku aabbayaalkay ku dhaartaan, ammaanaday ku dhaartaan, kuwa waxay ku dhaartaan calankay ku dhaartaan ama wadankay ku dhaartaan. Waxaasoo dhan waxaa weyaan waa ka kac. Qaar nebigay ku dhaartaan, qaar kacbaday ku dhaartaan, waxaasoo dhan marka ma ahane. Dhaartu marka waxaa weyaan waxaa lagu dhaaranayaa Allah subxaana watacaala, ismun min asmaa illaahi, ama waxaa lagu dhaaranayaa sifa min sifaat illahi tabaaraka watacaala. Nacam. Marka waxau yidhi: in Allaha yanhaakum, alla wuxuu idinka reebaya, an taxlifuu biaabaa'ikum. Cumar oo aabihii ku dhaaranayo maqlay nabiga sal ll slam, markaasuu ka celiyey. Markaa weyaan Cumar markuu yidhi mar dambe uma laabanin buu yidhi, anoo aniga sheegaya dhaartaas iyo anoo cid kale ka soo guurinaya. Macnaheedu waxay tahay yacni cid kale oo Ilaahay keyrkii ku dhaaratayna say ugu dhaaratoo kale ugama soo naqlinin, ugama soo guurin jirin. Yani waa iskaba afkeygaba waa ka daayaba. Taa waxay kutusaya marka Cumar sida uu u raacayo diinta, yani sunnada nebiga iyo awaamirta rasuulka sida uu u qaadanayo iyo diintiisu sida ay u xoog badan tahay. Laakiinse qofku ma dambaabayaa marka hadduu qof kale ka soo guuriye uu yidhaa war ninkii hebel ahaa waxaan arkay isagoo dhahaya aabbahay baan ku dhaaranayaa? Taas iyada dembi mata, iskii dembi uma aha. Bal maxaa yeelay waxaa qaacidadu waxay tahay xaakil kufri laysa bikaafirin. Ninka gaalnimada ka xikaayoonayo sheegayo gaal ma aha, isagoo gaal ku noqon maayo. Oo marka haddaad tiraa Fircoon waxa uu yidhi ana rabbukum alaclaa buu yidhi, lagu dhihi maayo ninkaa ana rabbukum alaclaa baa tiri waad gaaloobaysaa, maya. Maxaa yeele qasadkaagu maba ahaba adiga saa nin kale hadalkiisa. Marka qasadku waa la ilaalinaya. Nacam, qusuudda aad qasadka aad baa maqsuudka aad baa loo ilaaliyaa. Ayb, marka waxa uu yidhi walimuslimin: faman kaana xaalifan, qofkii ah mid dhaaranaya, falyaxlif billahi, allaha ku dhaarto, ow liyasmut, ama iska aamuso. Wa fii riwaayatin qaala Cumaru, Cumar waxau yidhi: fawallahi baan ku dhaartay, maa xalaftu bihaa, ma aanan ku dhaaranin aabbayaalkaas, mundu samictu rasuula Allahi sal slam, intaan nebiga ka maqlay sala allahu alayh waali wasalam, yanhaa canha, isagoo inuu reebayo, daakiran walaa aathiran, anoo sheegayo xusuusto oo aniga sheegayaba, walaa aathiran, anoo cid kale ka soo naqlinayo ka sheegaya xaggeeda, yacni xaakiyan can hayri annahu xalafa biha, inuu ku dhaartay, anoo heyrkay ka xikaayoonayo ka sheegayo, annahu xalafa biha, inuu ku dhaartay. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh waali wasalama qaal, nabigu waxa uu yidhi: qaala Sulaymaanu bnu Daawuud, Sulaymaan waxa uu yidhi calayhim asalaam, Sulaymaan iyo Daawuudba nabadgelyo korkooda ha ahaatee, la aduufanna alleylata, wallee caawa ku dul wareege, ku dul wareege, bimacnaa waa jimaac, kinaaya can iljimac weyaan, calaa 70 imra'a, 70 haween. Marka diintiisu dabcan waa u bannaanayd. Talidu kullu imra'atin, mid kastaa way dhalaysaa oo minhunna iyaga ka mida, ghulaaman bay dhalaysaa wiil, yuqaatilu fii sabiililah, ilahay jidkiisa ku diriro. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi oo malagii baa ku yidhi: qul in shaa Allah dheh. Falam yaqul, ma dhihin oo waa iloobay. Fadaafa bihinna, waa ku wareegay, waa jimaacay, falam talid minhunna, ma aanay dhalin 70kaas, ila mra'atun hal haween, ila imra'atun waaxidatun, hal haween mooyaane, nisfa insaanin, ay waladad, waxay dhashay nisfa insaanin, insaan qof barkiis bay dhashay, nuskiis. Qaala waxau yidhi: faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulku waxau yidhi: low qaala in shaa Allah, in shaa Allah hadduu dhihi lahaa, lam yaxnad, dhaartiisa kuma aanu yani ma unan dhaar fureen. Wa kaana darakan, wa kaana wuxuuna u ahaan lahaa kaasi darakan ayuu u ahaan lahaa, wa kaana wuxuu ahaan lahaa darakan, haleel, lixaajatihi, dantiisa, oo dantiisii waa gaari lahaa.
Qowluhu qiila lahu qul in shaa Allah ayaa lagu yidhi, yacni qaala lahu lmalaku baasaa ku yidhi. Xadiidkan nabiga Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan buu ka sheekaynayaayo himada nabi Sulaymaan baa laga garanaa say u sarraysay oo diinta Ilaahay iyo yani difaaceeda sida uu ugu heelanaa. Oo waxau yidhi la aduufanna leylata caawa dawaafay calaa 70 imra'a talidu kullu imra'atin minhunna, waxay dhalaysaa ghulaaman yuqaatilu fii sabiili illah, ghulaam u dirira ilahay jidkiisa. Waxaa laga qaadanayaa qofku inuu u guursado ilmaha u dhalo in yacni cid diinta Ilaahay kor u qaado si uu u dhalo inay aad iyo aad niyo wanaagsan inay tahay. Walidaalika taasoo kalena waxay tustaaba qofka inay cibaadada alla uu jecel yahay bay tusaysaa. Walidaalika nabiyullahi Ibraahim iyo nabiyullaahi Ismaaciil markay dhisaayeen beytka, waatay ilahay waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajcalnaa muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan laka. Ilaahu annaga kuwa ku hogaansan naga dhig, laba kuwa hogaansan, duriyadeennana ummad ku hogaansan ilahu ka dhig. Marka taa waxay kutusaysaa Ibnu Kathiir iyo culummada sida ay yidhaahdaan qofka maxabada alla uu u qabo iyo daacada alla jacaylka uu u qabo waxaa ku tusayo in isaga marka uu dhinto daacadii si aanay u kala go'in cid isaga laga soo gooyey oo caruurtiisii iyo waxay sii dhalaan si ay daacadii Ilaahay inay sii sameeyaan, daacadii Ilaahay subxaana watacaala inay sii wadaan oo ay sii sameeyaan. Soo ma garan? Marka taa Ilaahay qofkaas inuu alla jecel yahay, daacadiisa jecel yahay bay ku tusaysaa. Oo xataa marka uu dhinto waxau rabaa dad isaga ka farcanmay inay Ilaahay adeecaan subxaanahu watacaala ayuu sii rabaa. Kan kale laakiin oon daacada alle aysan daacadda ka ahayn, ilmihiisa danba kama laha, qoyskiisa dan kama laha, isaga unbaa laga yaabaa inuuba daaco guto keliya. Nacam. Marka nabiyullaahi Sulaymaan, marka qofku inuu u guursado in Ilaahay ummadda uu dhali doono inay diinta anfacdo waa himo aad iyo aad u weyn. Shahwadaada keliya gudo inaa u guursato ma aha. Waxyaabaha loo guursado way ka mid tahay in shahwada meel xalaal lagu guto, laakiin caruurta la dhalayo inay noqdaan caruur saalixiin oo Ilaahay diintiisa u halganto wax aad iyo aad u weyn weeyaan. Da umamka annaga cadowga noo ahna cagsi bay u shaqeeyaano dhalmadiibay inay ka xayiraan rabaan dadku. Nacam, dhalmadiiba inay ka xayiraan ay aad iyo aad u jecel yihiin, laasiyama weliba meelaha ay deriska ka wada yihiin dad muslimiina iyo dad cadowgooda, meelaha ay deriska ay ka wada yihiin oo kale waxay aad iyo aad mar walba u jeclaadaan cadowgu inuu isagu ka tiro bato, inuu naga tiro bato. Nacam. Faqiila lahu waxaa loo yidhi qul waxaad tidhahdaa in shaa Allah dheh baa layidhi. Falam yaqul ma dhihin, waa iloobay marka maaha inuu inkirayo ama uu diidayo. Fadaafa bihina waa ku dawaafo habeenkii waa ku wareegay. Falam talid minhuna ma aanay dhalin kuwaa yacni wax kamida ila imra'atun haweeney waaxidatun oo mida mooyaane, nisfa insaanin bay dhashay, insaan barkii. Bacd alculamaa waxay ku fasiraan xadiidkan marka qowluhu tacaala walaqad fatannaa Sulaymaana waalqaynaa calaa kursiyihi jasadan, jasadkaasi ku macneeya, inkastoo aayadda tafaasiirta meelaha ugu ishkaalka badan ay ka mid tahay. Qaala faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam low qaala in shaa Allah hadduu dhihi lahaa lam yaxnad, hadduu insha Allah dhihi lahaa dhaartiisii yani waxaa weeyaan ma aanu dhaar furid lagama rabo, kuma waajibeen. Nacam. Wa kaana darakan lixaajatihi, wa kaana wuxuuna ahaan lahaa darakan, kaasi wuxuu ahaan lahaa isagu darakan ay mudrikan, yani mid gaaro lixaajatihi dantiisa ku gaaro. Halkan marka xadiidkan baabu alaymaan waxaa loo keensaday ama uu daliilu yahay in dhaarta qofka haddii uu alla ku dhaarto ee uu raaciyo mashii'ada insha Allah, haddii uu raaciyo xukunkii dhaarta inuu ka kor noqo, sidaa uu qofku uga kor noqonayo yaa loo keenaa liqowlihi lam yaxnad. Arrintaa laakiin idlaaqeeda nadar baa ku sugan, waana in saddex weji loo qaybiyo. Saddex wej ayaa loo qaybinayaa. Wejka koowaad waxa ay tahay in marka hore mashii'adu shayga lagu dhaaranayo inay kusoo aroorto korkiisa, shayga aad ku waxa laga dhaaranayo ama dhaarta loo keensanayo in la geliyo insha allahu, in isaga kaa la dhexgeliyo. Oo maalan waxaa tidhi wallaahi la adkhulanna addaara, ilaahan ku dhaartay gurigaan gelaya insha Allah. Marka guriga gelitaankiisa iyo insha allahdiiba isku xiran, laa shaka taas waa anfacaysaa. Maxaa yeelay de waxaad tidhi maogtaa gurigaan gelaya haddii Ilaahay doono. Haddaad guriga gashana de Ilaahay baa doonay oo qadaray, haddii aadan gelina Ilaahay baa un doonay, labada kolba soo maha. Oo haddii aad gurigii ka joogto De waa mashiicadii adig mar walba yani haddaad gurigaa gasho iyo haddii aadan gelinba mashiicada Alla kama baxaysid, ma ogtahay? Sidaa darteed ma dambaabayo qofku, dhaartiina ma dhaar furna laga raboon maayo. Soo ma garan? Ta iyadoo warku anfacaysaa. Tan labaad waxa ay tahay mashiicadu inay soo aroorto ama la keeno dhaarta laftirkeeda inay gasho oo la geliyo dhaarta in la geliyo qofku, taasi markaa ma anfacayso. Nacam, ayb, oo dhaartii laftirkeeda in la geliyo. Nacam, oo waxaa weya an yarida alistinaau bilmashii'ati ilaa nafsi alyamiini, yamiintiiba in la geliyo, falaa yanfacuhu rujuucu liwuquuci lyamiini. Oo waxaad tidhi, waa dhaaratay maalan, wallaahi insha Allah tiri, wallaahi insha Allah, waxaan ilaahan ku dhaaranayaa insha Allah gurigaas. Markaasaad wax ku dartay, mashiicadaadu marka waxay la socotaa ama ay ku aroortay ujeedkaaguna yahay dhaarta. Dhaartii waaba dhacdayba iyada taas. Marka waxaad ka insha Allah haysanayso waa dhaarta, dhaartiina waad samaysay, laakiin shaygii aad ku dhaaranaysa ama aad ka dhaaranaysa ma gelinin mashiicadii. Markaas xaalad labaad waa. Xaaladda saddexaad iyada waxaa weeyaan mashiicada in lagu sheego calaa sabiili aladab wa calaa sabiili tabaruk in lagu sheego, oo min baabi qowlihi tacala walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika hadan ila an yashaa Allah. Labada dambe insha Allahuda dhaar kaa rafcin mayso, xukunkii dhaarta tan horaa kaa rafcinayso oo kaa celinayso. Haddaad marka insha Allahu aad tabaruk aad ka wado, shaygii aad ka dhaaratana aadan la imaanin, waxaa lagaa rabaa kafaaro gud. Insha Allahuda dhaartaad gelisay, wallaahidaa gelisay, waa dhaaranaya wallaahi yaa tiri, waa insha Allah, wallahi insha Allah waa dhaaranaya. Markaas wixii aad ka dhaaranaysa haddana sheegtay, dhaartii baad gelisay, haddaad dhaartaadii ka soo bixi weyso waa lagaa rabaa kafaara gud. Laakiin haddaad mashiicada geliso waxa aad ka dhaaranayso waa ku anfacay markaas, oo waxaad tidhi wallaahi baan ku dhaartay waxaan aad iisoo, wallaahi baan ku dhaartay waxaan aad iisoo dhigtay ma cunaayo insha Allah baa tiri. Mashiicada waxaad gelisay waxa aadan cunaynin, maogtahay? Taa marka iyadoo haddaad cuntay haddaadan cunayn midna ma dambaabaysa, dhaarna kafaarana lagama rabo. Saasay culimmada u qaybiyaan. Ibnu Daqiiq Alciid Ixkaam Alaxkaamka saas ku faa'iideynaya. Wacan Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, nabigu waxau yidhi man xalafa calaa yamiini sabrin, man xalafa qofkii dhaarto calaa yamiini sabrin, yacni xabsi dhaartiis korkeed qofkii dhaarto, yani naftiisii ayuu xabisayaa. Ayb, arrinkaa weyn ayuu naftiisa ku xabisayaa, waana dhaarta beenta eh. Man xalafa qofkii dhaarto calaa yamiini sabrin, dhaar yani xabsi dhaartii qofkii dhaarto, taas oo yaqtadicu bihaa uu ku goosanayo maala mri'in muslimin, qof muslima maalkiisa, huwa fiiha, huwa isagu fiihaa dhaartaa dhexdeeda faajirun uu yahay mid alla daacadiisa ka baxayo, laqiya Allaha allow la kulmaa, walxaal huwa isaga oo alla oo qadbaanu caraysan caleyhi korkiisa u caraysan. Wanazalad waxaana soo degtay in aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila, kuwa dhaarto cahdiga alle ku gadanayo dhaarahooda kuwa ku iibsanayo hamanan qaliilan, ulaaika laa khalaaqa lahum. Nacam, ila aakhir alaaya, ulaaika laa khalaaqa lahum. Kuwaasi marka waxaa weeye wax nasiiba oo ay aakhira kuleeyihiin ma laha. Ulaaika laa khalaaqa lahum fi laakhirati walaa yukalimuhum allah walaa yanduru ilayhim yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Man xalafa qofkay dhaartay buu yidhi calaa yamiini sabrin, yamiini sabrin, sabr waxaa loogu magacaabay yacni waxaa weeya naftiisa ayuu wuxuu ku xabisayaa arrin culus ayuu naftiisa dushiisa ku xabisayaa. Arrinkaasuna waxaa dhaartaana yamiinu sabrin waa yamiinulhamuuska, waa yamiinulhamuuska weya, waa dhaarta qofka tiimbiso. Yamiinulhamuus waxaa loogu magacaabay qofkay tiimbinaysaa dembiga. Man xalafa qofkii dhaarto calaa yamiini sabrin, sabr dhaartii, xabsi dhaar qofka naftiisa oo ku xabisaya shani iyo dembi weyn qofkii dhaarto, waa dhaarta beenta, dhaar beena qofkii dhaarto weeyaane, yaqtadicu bihaa maala mri'in muslimin, kaasoo uu ku goosanayo qof muslima maalkiisa, huwa fiiha faajirun, faajirna uu ku yahay dhexdeeda, laqiya Allah wahuwa calayhi qadbaan. Kafaar gudi lama sheegin, Allah u caraysan, waana inuu tawbo unbaa markaa ayay uga waxaysmaysaa, waa inuu ka towbad keenaa. Wanazalat in aladiina yashtaruuna bicahdi illahi waaymaanihim hamanan qaliila. Waxaa ku sugan marka waciid aad iyo aad u daran qofkii sidaan yeelo. Sababtuna waxa ay tahay laba mafsado ayaa ku sugan dhaarta beenta ah, sida xadiisku hadda tilmaamayo. Qof maalkiisaa baatil ku cunaysaa. Tan labaad waana dulmi iyo cudwaan midaas. Midda labaad waxaa ku jirta dhaartii oo magacii alla ah inaad fududaysato.
Dhaartii oo magacii alla inaad fududaysato. Qof marka tawxiidkiisu qofkaasi waxbaa ku jiro. Wa can ilashcati bni qaysin radia allahu canhu qaal kaana baynii wa bayna rajulin khusuumatun, kaana baynii dhexdeeda waxaa ahaa iyo bayna rajulin nin, nin baa waxaa noo dhexaysay khusuumatun dood, fii bi'rin, fii shani bi'rin, ceel shanigii, fakhtasamnaa waa doodnay, ilaa rasuulilah baan u dood tagnay sala allahu calayh ali wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nabigu waxa uu yidhi shaahidaaka, labadaada markhaati, ow amase yamiinuhu, ama dhaartiisa. Shaahidaaka, labadaada markhaati baa tastaxiqu maa taddaciihi, aad ku mudanaysaa waxa aad sheeganayso, ow amase yamiinuhu, dhaartiisa ayuu yabra'u minka, kaaga beri noqonaya adiga. Labadaa baad mid keenaysaa, ama ow yamiinuhu, dhaartiisa taqbalu, aqbalaysaa waa. Qultu waxaan idhi markaa buu yidhi idan yaxlifu wou dhaaranayaa walaa yubaalii, ninkaan u aabayeeli maayo, nin dhaar u aabayeelaya ma aha. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, nebigu waxau yidhi man xalafa calaa yamiini sabrin, qofkii ku dhaartay, yaqtadicu biha maala mri'in muslimin, qof muslima maalkii uu ku goosanayo, huwa fiiha faajirun, laqiya allaha, allow la kulma caza wajalla, wahuwa calayhi radbaanu, isagoo u caraysan yahay. Ayb, xadiidkaana marka wuxuu sii tilmaamayaa kii hore wixii uu ku yimid. Waxaa laga qaadanaya marka shaahidaaka aw yamiinuhu mas'ale culamada fuqahada isku khilaafeen baa ku jirto. Masaladana waxa ay tahay qofku haddii yacnii qof hadduu ku sheegto shay markhaatina uu keeni waayo, oo ninkii kale marka muddaca caleyhiga isaga dacwada loo haystay dhaaran la yidhaa ee uu dhaarto, intuu inkira uu dhaarto, ninkan mar dambe uu yidhi ani markhaatiyaan soo helay, ka waran marka? Waa loo dhaartay, markaasuu yidhi markhaati baan soo helay, laba markhaati baan hadda hayaa aan soo helay, oo markaa markhaatidii inuu keeno uu damcay, see la yeelayaa? See la yeelayaa? Shaaficiyadu waxay leeyiin waa leeyahay arrinkaas, oo laba markhaati hadduu keensado markhaatiyaalkaasna laga raali yahay, waa xaqiisa wuu yeelanaya. Maalikiyaduna waxay leeyihiin maya, laysa lahu dalika, ma laha, sababto xadiidkaanayna daliishanaya shaahidaaka ow yamiinuhu baa layidhi, owna waa litakyiir, labada mid unbaad dooran kartaa, labadaba iskuma labadaba ma wada yeelan kartid. Nacam, mid baad marka adiga xaqaaga aad ku mutaysanaysaa labadii markhaati. Haddii la waayo laba markhaati ee dhaartii meesha ay timaado, arrintu waa dhammaatayna. Nacam, ay laysa lahu ilaa an yatiya. Marka maalikiyada iyagu marka waxay leeyihin ma laha inuu markhaatiyaalka uu keenayo la aqbali maayo ilaa inuu sabab sheega mooyaane, markhaatiyaalkan markii hore uu keeni waayo sabab markaa cuntan mayso inuu keeno. Tanay marka qabsanayn maxaa yeele ow taqtadii axada shay-ayni, owdan baa waxay keenaysaa labada shay mid ka mida. Haddaad markhaati weysay adiga ood mid qaadatay oo dhaartiisii aad yeeshay, haddana inaad dhinac kale ka soo laabata ma aha, saabay dhahayaan. Ayb, xadiidka marka waxaa kaloo isaguna marka wacan Haabit bni Daxaak alansaariyi radia allahu canhu anahu baayaca rasuul Allahi, nabigu la mubaayacooday sala allahu alayh ali wasalam taxta shajarati, geeddii hoosteeda kula mubaayacooday. Wa ana rasuula Allahi sal slam qaal, nabigu waxa uu yidhi man xalafa calaa yamiinin, dhaar qofkii dhaarto, bimillatin ku dhaarto millo hayri lislaami, islaamka aan ahayn, kaadiban xaal uu mid beenaalo been sheegay, mutacamidan u qasdaya, fahuwa isagu kamaa qaala, waa siduu u yidhi. Waman qatala nafsahu, nafsadiisa qofkii dila, bishayin shay ku dila, cudiba bihi, waa lagu cadaabayaa yowma alqiyaamati. Walaysa calaa rajulin, qof korkiisu ma ahaanin, nadrun, nadar korkiisu ahaan maayo, fii ma laa yamliku, wax aanu hanan karin oo uunan awoodi karin. Marka wuxuu leeyahay xadiidka man xalafa calaa yamiinin, dhaar qofkii dhaarto, bimillatin hayri lislaami, oo wuxuu yidhi huwa yahuudiyun aw nasraaniyun buu yidhi, yahuudi nasraani baan waxa haddaan yeelo. Ee halkaan marka waxaa weeyaan labaa loo kala qaadayaa. Nacam, dhaaruhu marka waxaa weeyaan iyadu laba ayay u kala baxayaan sidaan hore u sheegnay. Xaqiiqa dhaar marka la yidhaha waxay ku tahay dhaar xuruufulqasam la geliyo, magacyada alla lagu dhaarto. Waxaa kaloo lagu idlaaqi karaa shay shay lagu xiro, tacliiqa. Maalan shay baad waxaad ku xirtay haweentaada furiinkeeda, alxalifu bidalaaq waa la yidhaahdaa. Baabkan marka hadda tay soo gelaysaa, midda labaad bay soo gelaysaa, oo yacni waxa haddaan ba yeelo gaal baanba ahay, waxa haddaan ba yeelaba yahuudi baan ahay. Marka dhaartu marka waxaa weeyaan laatay cuzo ama yahuudiyad ku dhaaran maaye, waxaa weeyaan shayga uu samaynayo wuxuu ku xirayaa hadduu sameeyaba shayga uu ka tegaayo ayuu wuxuu leeyahay haddii aan sameeyo shaygaas waxaasaan noqonaya.
Marka taasaana marka Ibnu Daqiiq midaa dambe waxoogaa uu rajaxaya. Sababtana waxaa weeyaan kaadiban mutacamidan baa daliil oo ku dhahay. Kaadiban khabar badanaa waxa yani beenta ay gelaysaa waa akhbaarta ee inshaha khabar ma gasho. Ayb, inshahu yani been laguma tilmaamo. Man xalafa calaa yamiinin bimillatin, qofkii ku dhaarta hayri lislaami kaadiban, isagoo been sheegay, mutacamidan, fahuwa kamaa qaala, sida uu yidhi weeyaan. Nacam. Waman qatala nafsahu, nafsadiisa qofkii dilo, bishayin ku dilo, cudiba bihi yowma alqiyaamati, waa lagu cadaabaya isagana maalinta qiyaama. Marka naftu in shanigeedu uu weyn yahay, qofku inuu isdilaa inaynan u banaanayn. Walaysa calaa rajulin, qof korkii ma aha, nadru nadar fiima laa yamliku, waxaanu hanan karin. Waxaadan awoodin oodan awood u lahayn nadar kuma geli kartid, ama wax aadan milkinin. Imaamu Shaafici isaga marka tasarufaadka waa tasarufaadka midda yani waa diidaya dhammaan oo qofka aanu milkin karin. Maalan addoon cid kale leedahay ayuu gaday, addoon cid kale leedahay xoreeyey, waxaaso dhan waa laaqi. Yani tasarufaadka waxaan u jeedaa ayaa laba nooca: tasarufaat tanjiiziya iyo tasarufaat markaa milki ku xiran. Kuwa tanjiiziga waxaa weya culamada dhan waa diidayaanba. Addoon cid kale leedahaad gaday, addoon nin kale leeyahaad xoraysay, bilitifaaq waa laaqi, kaasoo kale waa wax laqwi oo kale ah. Laakiinse Shaafici sidoo kale wuxuu isaguna laqwi ku xukumayaa tasarufaadka milkiga lagu xiray. Haddaan milki ugu jirin qofka ma socodsiinayo. Maalan dalaaq buu haween uunan guursanin buu furay, haween uunan guursanin buu furay, de milkiiba kuguma jirtee. Wuxuu ku leeyahay marka maya, dalaaq waxaa loo shardiya horta haweentu inay gacan kugu jirto oo nikaax aad ku soo hanatay, moogtahay, waa soconaysaa marka. Laakiin Maalik iyo Abu Xaniifa iyagu waxay leeyihiin markuu soo milkiyo iyay fakanaysaa, dalaaqa u dhacaya. Taas marka waa isku khilaafayaan. Wa fii riwaayatin walacnu lmu'mini, mu'minka lacnadiisana ka qatlihi, dilkiisa oo kale weeyaan. Marka maxaa laga wadaa? Axkaamta adduunyada maa laga wadaa marka ninkii nin lacnado sida isagoo dilay oo kale? Way maya, axkaamu dunya ilaa qisaas kama waajibaysa lacnad, ma ogtahay qof lacnaday. Ismiga xaggiisa waa la yidhi, xagga dembiga lacnad qof muslim aada lacnaday dilkiisoo kale la mid tahay. Lacnadana de waxaa weeyaan waa halis weeyaanoo naxariis alloo laga fogeeyey qofka waaye. Qofku marka waa inuu aad iyo aad iskaga ilaaliyaa qofka mar walba lacnada. Inuu lacnadu marka waxay kala baxdaa lacna calaa wajhi tacyiin iyo lacno oo aan calaa wajhi tacyiin aan ahaynoo cumuum ama wasfi lagu xiray. Tan wasfiga ku xiran waa bannaan tahay, lacna allahu alwaasilata walmustawsilata waa ka nabiga dhahay. Laakiin haween barukatinteeda ku xiratay yaad aragtay, markaad tiri heblaayay waa malcuunad baa tahay, ma la dhihi karo. Sababta waxaa weeyaan naxariista alle waa lagaa fogeeyey, waa taas adigu ma ogaan kartid. Walidaalika ninkii yidhi wallaahi laa yakfir llahu laka, ilaahan ku dhaartay adiga ilaahay kuguma dembi dhaafayo, waa kii nabiga ka sheekeeyeyo, kiina ilaahay u dembi dhaafay, midkaana ilaahay cadaaladiisa uu ku ciqaabay. Markaana waa tii marka xadiidku ay ku jirtay laqad takalama bikalimatin awbaqat dunyaahu wa aakhiratuhu, kelmad buu ku hadlay adduunkiisa iyo aakhiradiisiiba halaajisay. Marka waa khatar weeyaan. Walacnu lmu'miniina ka qatlihi, dilkiisa oo kale weyaan. Wafii riwaayatin man iddacaa, qofkii sheegta dacwa kaadiba, sheegasho been ah, liyatakahara bihaa, si uu ugu badsado, wax ugu badsado, lam yazidhu llaahu, alla u kordhin maayo, caza wajalla, ilaa qilatan, yaraan unbuu u kordhinaya. Man iddacaa, qofkii sheegta dacwatan, sheegasho, kaadibatan oo been ah, liyatakahara bihaa, si uu ugu badsado, lam yazidhu llahu caza wajalla, u kordhin maayo alla ilaa qilatan, yaraan un. Cilmi aadan lahayn inaad sheegatay, maal aadan lahayn baad sheegatay, waxunbaad sheegasho been baad sheegatay inaad wax ku badsato, ilaahay qila unbuu kuu kordhinaya. Nacam. Wabillahi towfiiq, wsala allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.